Saddexdan dhibaato haddii ay ku haystaan, waa inaad saddex shay dib ugu noqotaa oo saddexdaa shay aad dib u xisaabisaa, dibna u muraajacaysaa. Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala sayidina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi wabacd. Saddexdan dhibaato haddii ay ku haystaan, waa inaad saddex shay dib ugu noqotaa oo saddexdaa shay aad dib u xisaabisaa, dibna u muraajacaysaa. Saddexdaa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa haddii dhibaatadooda ay ku haysato inoogu sheegay xalkooda Qur'aanka. Saddexdan shay waxaa weeyaan: ka ugu horeeya, qofku inuu daa'iman iska jecel yahay waxyaabaha shahawaadka ee naftiisu ay damacsan tahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu reebay. Qofku haddii uu intaa iskaga taag waayo, waa in aad dib ugu noqotaa salaadaada. Salaadaada wax ka khaldan yihiin, marka waa in salaadaada aad dib ugu noqotaa. Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka sheekeeyey, waa ka warramay. Markii uu ka soo warramay dadkii wanwanaagsanaa ee ambiyada iyo dadkii wanaagsanaa ee kasii dambeeyey, buu wuxuu xusay oo uu sheegay duul iyo qolo qolada ka dambaysay. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata waattabacuu shahawaati fasawfa yalqawna haya. Dad baa jira dadkaa ka dambeeyey, quruun baa jirta quruumaha ka dambeeyey. Maxay ku dhaceen oo iyagu ay galabsadeen? Waxay sameeyeen salaadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray ee uu ka rabay bay dayaceen, oo ay dayacitaankaasi wuxuu noqon karayaa ama inay salaadiiba iskaga tageen ama in ay wakhtigii salaadda ay dayaceen oo ku ciyaareen. Dadkaasi markaa waadi naareed bay gelayaan. Qofku markaa haddii uu badanaa shahawaadka iyo waxyaabaha ay caado u noqoto inuu aad ugu dhacdhaco ama ay mararka qaarba ku dhacdhaco, waa in aad salaadaada dib ugu noqotaa, salaadaadana aad soo hagaajisaa. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa qofku inuu dareemo badanaa dhibaato iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala uusan waxba waafajinaynin. Qofku haddii uu badanaa uu intaa ay kusoo noqnoqoto ama uu dareemo ama wakhtigiisaba uu intaa ku qaato, waa in uu dib ugu noqdaa oo uu dib u muraajaceeyaa oo xisaabta uu ugu noqdaa dib ah hooyadii iyo biriga iyo samaha uu galayo. Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka warramay, wuxuu leeyahay: wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Biriga iyo samaha aan waalidkayga u samaynayo, markii uu ka soo warramay in Ilaahay subxaanahu watacaala daacadiisa iyo samaha waalidka aan u samaynayo ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ifaraya. Ilaahayna subxaanahu watacaala igama yeelin mid jabbaara oo shaqi ah. Jabbaara oo yani qof iskala weyn oo iska kibrinaya birigii iyo samihii waalidka oo shaqi ah, qofkaasi oo caasiya, Ilaahay subxaanahu watacaala igama yeelin. Marka qofku haddii uu dareemo in Ilaahay subxaanahu watacala uusan waxba waafajinaynin, waa in uu u noqdaa biriga iyo samaha uu waalidadiisa iyo hooyadiisa uu u sameeyo. Qodobka saddexaad oo u dambeeya wuxuu noqonayaa, aynu kusoo gunaanadayno aynuna ugu dambaysiinayno, qofku haddii uu dareemo dhibaato iyo cidhiidhi nolosha ku haysta, haddii uu dareemo, Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisuu xalkiisa inoogu sheegay. Qofkuna waa inuu ku noqdaa Qur'aanka iyo sida ay isku yihiin, Qur'aanka akhrintiisa iyo ka tegitaankiisa. Ilaahay subxaanahu watacala isagoo arrinkaa ka sheekeynaya wuxuu yidhi: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka dikrigayga iyo Qur-aankayga ka jeesta ee iska ilaawe ee iska laabaayay, waxa uu la kulmi doonaa nolol aad iyo aad iyo aad u cidhiidhi ah oo aad u adag. Marka qofku waa inuu saddexdaa shay, in aad shahawaad iyo in qofku biriga iyo waalidkiisa uusan aad ugu jajabnayn, iyo qodobka ugu dambeeya ee ah inuu qofku Qur-aanka Ilaahi subxaanahu watacaala uu ka jeesto oo uu iskaga tago, intuba mashaakiil iyo dhibaatooyin bayna horseedayaan. Marka inaynu iska ilaalino, Qur-aankana u laabanno ayaa laynaga rabaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.